Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa muusikaystaha weyn ee caanka ka ah dalkaasi Hindiya iyo dunida daafaheeda oo dhan ee Arraxmaan. Ninkan ku magac dheer ee Arraxmaan ahna ninka ugu muusig garaacista wanaagsan marka ay noqoto shirkadda Bollywoodka iyo heesaha laga sameeyo. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhdiisa hore iyo qaabkii uu ugu soo biiray shirkadda Bollywoodka. Waxa uu yidhi: aniga asal ahaanteedii waxaan ka imid magaalada Chennai ee dalkaasi Hindiya, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Markii aan isku dayay buu yidhi inaan u hayaamo magaalada Mumbai iyo halka xarunta ay u tahay shirkadda Bollywoodka, waxa uu yidhi dad badan ayaa waxay igula taliyeen inaanan aadin buu yidhi, si sahlan aanu ku geli karin shirkadda Bollywoodka inaan ka mid noqdo muusigiistayaasha caanka ka ah. Waxa uu yidhi dadyowga aadka u tirada badnaa waxay igula taliyeen inaan aniga magaca Arraxmaan ee markaasi laga urinayay buu yidhi ama laga dareemayay inuu yahay magac muslin inaan iska bedelo oo magac kala qaato. Dad waxay igula talinayeen buu yidhi inaananba odhanin aniga magacayga wax Raxmaan la yidhaahdo ayaa ku jira oo magac kale aan keensado. Qofba brogram iyo talo cusub ayaa la ii soo jeedinayay buu yidhi. Aniga oo la yaaban buu yidhi, walaac badanna ka muujinaya aadistaan aadaya magaalada Mumbai, ayaa sanadku markuu ahaa 1992-kii waxaan usoo hayaamay magaalada Mumbai. Halkaasi markaan imid buu yidhi, waxaa igu soo dhaweeyey buu yidhi dhalinyaro aada u faraxsan oo aniga i garab istaagay buu yidhi, magaca aan watay ee Raxmaanna aan wax dhibaataa markaasi aan u arkin. Waxayna igu dhiirigeliyeen buu yidhi inaan horey u socdo buu yidhi. Dhalinyaradaasi farxadda ay igu soo dhaweeyeen sanadku markuu ahaa 92-kii waxay ahayd mid aanan haatan hilmaami karin. Waxa uu sheegay isagoo hadalkii sii wata ee Raxmaan oo ah daaregtarada ugu waaweyn, muusigiistayaasha ugu waaweyn dalka Indiya marka ay noqoto garaacistooda. Indiya oo keliya kuma eka ee muusigiistahan ee Raxmaan waxa uu kasoo garaacay filimo kale oo ah Hollywood, waxaana la filayaa filimka ugu dambeeyay ee uu garaaco oo muusigiisa lagu daro oo lagu sameeyey dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome, in sanadka haatan aynu ku jirno filimkaasi bandhigiisa lasoo saaro. Ma ahan filimkaasi filim dhammaystiran, ha yeeshee waxaa lagu tilmaamay inuu yahay filimkaasi 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo mid noqon doona. A.R. Raxmaan ayaa waxa uu qaatay abaalmarino badan oo isugu jira kuwo National Film Award oo gaaraya ilaa 5, Filmfare 3 ah iyo Global Awardska oo gaaraya ilaa 7 jeer oo kala duwan. A.R. Raxmaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi muusiga marka uu garaacayo dhagahaga kusoo dhaco adiga ku qiiro gelinaya, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay kaalinta koowaad dadka kaga jira markay noqoto garaacista muusiga. Wuxuu yidhi haddaba dadka aniga igu lahaa markaan kasoo hayaamayo magaalada Chennai aan usoo socday magaalada Bombay, A.R. Raxmaan magaciisa ha bedelo, maanta waxaan u sheegayaa inaan helay saaxiibo wanaagsan, magaca iyo sumcadda aan dunida ku leeyahayna ayaga ay u garab istaageen ayna joogaan magaalada Mumbai. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay muusigiistaha weyn ee A.R. Raxmaan waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, waxaana barnaamijka idiin daadihinayay anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno inagoo isku duuban oo afahda Saxafi Filmsna, waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.